Wanaagsan dhammaan dadweynaha ina daawanaya iyo kuwayna dhegaysanaya intaba, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Mas-uulka ah iyo Weydiinta Bulshada. Barnaamijka waxaa galabta marti inoogu ah duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Cabdinuur Aadan. Waxaynu ku sugannahay stuudiyaha idaacadda Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Adinkoo xarumaha idaacadda Daljir iyo bogaga aynu internetka ku leenahay intaba inaga daawanaya, inagana dhegaysanaya. Mar labaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka. Dadweynaha waxay nagala soo xidhiiri karaan oo ay su-aalo kusoo weydiin karaan degmada, duqa degmada, lambarka fura 6756868 ama fura 6756869. Haddii aad Hormuud wadato, waxaad inagala soo xidhiiri kartaa 0612624020 24 26 24 20. Waa lambarkaad inagala soo xidhiiri kartaan ee Hormuudka ah. Golisna waxaad nagala soo xiriiri kartaan fura 6756868 ama fura 6756869. Mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaan usoo gudbayaa dhinaca duqa degmada. Aad baan kaaga mahad celinaynaa martiqaadkaad inaga aqbashay ee aad soo fadhiisatay. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeeya ee aan rabo marka hore inaan ku weydiiyo ayaa waxa ay tahay, bal guud ahaan in aad inooga waranto arrimaha degmada Gaalkacyo, xaaladda ay haatan ku sugan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iska leh. Maanta oo ay tahay bishu 8-dii bishii sideedaad 2021, waxaan uga mahad celinayaa idaacadda Daljir iyo saaxiibkay Madar fursaddan qaaliga ah oo ay ii siiyeen inaan stuudiyaha Daljir magaalada Gaalkacyo aan kusoo booqdo, aana kala qayb galo barnaamijkan muhiimka ah. Intaas haddaan ka baxo, magaalada Gaalkacyo waxay maraysaa marxaladii ugu wanaagsanayd kadib burburkii dalka Soomaaliya. Waa marxalad maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo kii Puntland iyo maamulkan dariska nahay ee walaalaha iyo reer Galmudug aanu isla jaan qaadnay, kana wada qayb qaadanay horumarka, muxuu ahay toole, bilicda magaalada iyo la dagaalanka argixisada. Waa xilligii ugu horreysay oo aanu isla jaan qaadno. Dhinaca kaleeto, bulshada gobolka Mudug waa xilligii ugu fiicnaa oo ay waxa weye kasoo kabanayso waxyaabihii tirada badnaa oo raadadkii ku reebeen colaadihii Soomaaliya. Dadka gobolka Mudug degan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxa weeye waxay hadda dib u walaaloobeen inay wax walba ka wada shaqeeyaan, horumarkii ka wada shaqeeyaan, amnigii ka wada shaqeeyaan, mashaariic waaweyn oo runtii dhaxalgal ah ay wada maal gashadaan, sida dekada Garacad iyo dekada Hobyo. Labadaba laba dekadooda gobolku leeyahay oo runtii dadka reer Gaalkacyo ay wada maal gashanayaan weeye.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Cabdinuur. In kooban ayaad haysaa adigu xilka degmada magaalada Gaalkacyo. Intii aad xilkan haysay maxaa kuu qabsoomay oo ama kuu hergelay?
Aad iyo aad baa mahadsantaa, su-aal muhiima weeye. 12-kii bishii January ayaa madaxweynaha dowladda Puntland ii idmaday inaan hogaamiyo maamulka degmada Gaalkacyo. Waxaan xilka la wareegay 20-kii bishii January ee isla sanadkan. Muddo kooban baan joogaa, laakiin waxaa noo qabsoomay aniga iyo tiimka kaleeto oo fulinta madaxweynuhuna wada magacaabay, sida guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayahaba, laba xogayaan la soo shaqeeyey. Marka waxaa noo qabsoomay kow inaan toosino maamulka degmada Gaalkacyo. Xoogaa waxaa jiray habac maamulka dhexdiisa ah oo waxa weeye waaxyihii aysan wada dhisnayn, qaarkood aysan shaqo qeexid lahayn, qaarkood aysan sidii saxda aysan u shaqaynayn. Marka waxaa noo qabsoomay kow inaan maamulka toosino, labo inaan waxa weeye dakhliga kooban ee degmada hadda ay qaado canshuuraha ah aan si saxa u maamulno oo si electronic ah dakhliga loo qaado, ay ku dhacaan akoomo degmada Gaalkacyo ay leedahay, dakhli walboo la qaadana uu bangiga dowladda Puntland maro, kharash bixintuna ay miisaaniyadda waafaqdo oo waxa aan ku bixinaynaan ay cad yihiin. Annagoo 100-kii maalmooda u horreysay aan ummadda reer Gaalkacyo iyo ummadda Puntlandba aan usoo bandhignay xisaab celin daah furan, haddana aan jecelnahay inaynu 3 bilooda kastaba aynu sidaasoo kale ummadda xisaab celin ugu samayno. Waxaan kaloo samaynay inaanu fayadhowrkii u xil saarnay shirkad maxalli ah oo awal muddo ka hor loo xilsaaray, haddana gaab jiray, inaanu gaabkaa ka saarno.
Waxaanu samaynay inaanu hay'adihii amniga ee heer degmo aanu kicinno lana shaqayno, sida saldhigyada magaalada Gaalkacyo gudaheeda ku yaala waxay hoos yimaadaan maamul ahaan iyo shaqo ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaanu joogtaynay shirarkii amniga oo u dhexayn jiray guddiga fulinta degmada, guddiyada xaafadaha iyo taliyayaasha saldhigyada. Waxaanu xoojinay ka qaybgalkii amniga oo aanu waxa weye taliska qaybta booliska gobolka Mudug iyo talisada daraawiishta iyo ciidamada kale oo nabadgelyada ka shaqeeya xasilinta magaalada inaanu si joogto ah roondooyinkii loogu talagalo u bixinno, roondadii aan bixinno, quudintii maxaabiista aan bixinno. Waxaanu kaloo samaynay inaanu magaalada Gaalkacyo oo runtii muddo habac galay qorshaynteeda magaalada, wadooyinkii lagu soo laabtay inaan wadooyinkii dib u furno, dadkii aan wacyigelinno, xaafadihii iyo aan isku xirno muxuu ahay toole dadkii u shaqaynayay degmada Gaalkacyo. Waxaanu kaloo samaynay degsiimooyinkii inaanu maamul daadejin samayno oo degsiimada Cagaaran aan tagno, maamulkii la shirno, waxyaabaha u baahanyin aan ka caawino, degsiimada Caadweyn aan tagno, aan town plan iyo qorshayn ka samayno, Bayro tagno, Godo tagno, dhammaan degsiimooyinkii magaalada hoos imaanayay inaan maamulkii u daadejinno. Waxaanu samaynay inaan la shirno hay'adihii muxuu aha internationalka ahaa oo degmada ka shaqaynayay, aan samaysano coordination meetings 3 biloodla ah oo aan qorshayno saddexdaa bilood maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo haray. Waxaanu samaynay deeqaha yarkaa oo soo gaara dadka IDPska inaanu gacantayda ana ku gaarsiino guri guri xeryaha qaxootiga, iyadoo aad miidiyahay badan ka aragteen. Waxaanu samaynay inaanu waxa weeye bulshadii abaabulno, horumarkiina ay ka qayb qaataan. Aad iyo waxqabadka waxaan kusoo koobi karaa halkan maaha, waxqabadka aad u badan yahay.
Waxqabadka waxaa ka mid ahaa waxyaabahaad inoo sheegtay in miisaaniyadda aad u samayseen balaan 3 biloodla ah ood bulshada hor keentaan. Waxaa jira dhanka canshuur qaadka in lacagtii shilin Soomaaliga ay gaabis gashay. Qaabkee ayaad canshuuraha u qaadaan?
Canshuuraha waxaan u qaadnaa lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaan ku qaadnaa canshuuraha belediyada la yidhaahdo oo lacagta 5,000 oo islaamaha qudaarta iyo yaanyada iyo waxaa gadaya canshuurtooda 100% waxaan ku qaadnaa shilin Soomaali. Canshuurta kale oo dhulka, gaadiidka, canshuuraha muxuu ahay toole baabuurka dejintiisa, transitkana waxaa guddigii maaraynta lacagta Soomaaliga uu noo ogolaaday inaan lacagta doolar ku qaadno. Macnaheedu waxa weeye lacagta dowladda hoose soo gasha 30% in ka badan waxay kusoo gashaa shilin Soomaali, akoonka dowladdeena noogu jirtaa, wasaaradda maaliyadda nala maaraysa. Laakiin inta kaleeto canshuurta gaadiidka, transitka, dejinta iyo dhulka waxaanu ku qaadnaa doolar baan ku qaadnaa. Inta kaleo kasoo hartayna waxaan ku qaadnaa shilin Soomaali, wasaaradda maaliyadda nala maaraysa.
Habkeed u maaraysaan lacagta shilin Soomaaliga ah idinsoo gasha?
Wasaaradda maaliyadda ayaa noo bedesha oo waxa weeye maadaama aanu adeeg bixiyayaal nahay, iyadaa waxa weye lacag Soomaali naga xariista, doolarka noogu soo bedesha si aysan adeegii ummadda aan u haynay uusan u xanimin.
Waayahay, mar kale aan idin xasuusiya, waxaa istuudiyaha marti igu ah Maxamuud Cabdinuur Aadan, duqa degmada Gaalkacyo. Waxaa dadweynuhu ay su'aalo ka soo weydiin karaan fura 6756868 ama fura 6756869. Istuudiyaha idaacadda Daljir ayaad barnaamijka kala socotaan. Mudane, waxaa jira in degmooyinka Puntland ay mashaariic helaan dhinaca hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda intaba. Adigu intaad xilkan haysay mashaariic aad fuliseen ma jirtaa aad ka fuliseen magaalada Gaalkacyo?
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Mashaariicda guud ahaan Soomaaliya waxaa waxoogaa habac geliyey saameynta cudurka coronaviruska oo mashaariicdii oo dhan ay hold down galeen. Waxaa jirta mashaariic hadda aan gacanta ku hayno, sida mashaariicdii JPLG ee sanadka 2021 oo aan dhammaan assessmentigii dhammaystirnay, naqshadihii samaynay, designkii la sameeyey. Aan jecelnahay haddii Alla idmo bisha sagaalaad bilowgeeda in la shaaciyo, bisha tobnaadna la bilaabo. Guud ahaan Puntland oo dhanna waa wax isla socda standard ah. Mashaariicda waxaa ka mid noqon doona waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo magaalada Gaalkacyo waddooyinkeeda kusoo biiri doonta. Waxaa kaloo ku jiri doona mashaariic JPLG qeyb ka mida la yidhahdo SDM-ka oo iyaduna waxbarashada iyo caafimaadka aan ka fardagarayn doono degsiimooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo, sida Dhagaxyo Cadde, Halabookhad, Bayra iyo Heema iyo Tawakal IDP ga la yidhaahdo hadda inoo dhow iyo Jeexdin. Waxaan ka samayn doonaa inaan xarumo caafimaad Iyo xarumo muxuu ahay toole waxbarasho aan dayactirno kuwana ballaarino. Marka mashaariicda kuwaasaa noogu soo horeeya. Waxaa iyagana jira dee mashaariicdii humanitarianka ahaa oo xeryaha qaxootiga lagu caawin jiray ama dadka hosta community-ga ah oo iyagu waxa weeye kaararkii lacagta ku jirtay weli sidii oo socdaan. Mashruuc weyn baa isna bishan gudaheeda ka bilowday magaalada Gaalkacyo oo xaafadda Israac oo aan horey saldhig boolis u lahayn saldhig boolis loogu dhisayo. Waxaa iyadana pipeline-ka ku jirta saldhigga weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo in isna waxa weye la dayactiro oo saldhig casri oo dabaqa laga dhiso. Waxaa bilowday bishii dhoweyd daraasadii lagu sameeyey wadada weyn ee isku xirta Gaalkacyo ilaa Faratooyo oo 80 kilomitir ah oo runtii muddo dheer soo socotay. Ayaan ku guulaysanay inaan la xiriirno hay-addii fulinaysay African Development Bank iyo wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo wasaaradda howlaha guud ee federaalka. Daraasadda waa samaynay, dhismihii baa bilaaban doona. Marka waxaa moodaa in hadda mashaariicdii ay soo furmeen, hay-ado badan oo waxa weye international ahna ay soo degeen magaalada Gaalkacyo kadib markii amnigii la horumariyey. Marka meeshii nabadgelya ka jirto mashaariic waa imaanaysaa. Marka Gaalkacyo nabadeedii maanta waa 99%, hay-adihiina waa soo socdaan, waxna waa joogaan.
Waxaa jira in cudurkan caalamka dhan halakeeye ee COVID-19-ka qaabo badan loola dagaalamo. Ka degma ahaan cudurkaasi qaabkeed bulshada uga wacyigelisaan?
Cudurkaas wacyigelintiisu dee muddo dheer buu socday, 2 sano oo iyo weliba wax la jira. Intaan anagu xilka haynay wacyigelintii waa sii wadnay. Xilligii ugu adkaa oo dadka ugu tira badnaa ay dhimanayeen bishii shanaad iyo afraad iyo lixaad bay ahayd. Waxaanu samaynay inaanu bal xero xarunta karantiilka isbitaalka gudihiisa dadka cudurka qaba lagu karantiilo inaanu saddex sarkaal oo boolisa geynay si bal dadka affected-ka ah iyo dadka caafimaadka qaba loo kala badbaadiyo. Waxaan kaloo samaynay saddex qof oo aanu qabuuraha geynay, aan ugu talagalnay agabka qofka karoonaha u dhinta inuusan faafin oo aan la sii qaadan oo la gubo si saxana loo aaso. Marka wacyigelintiina waa wadnay, meel kasta dadka waa ka wacyigelinaa in cudurkaas tilmaamaha dhakhaatiirtu bixinaysa la qaato, la raaco, faraha faraxalka la sameeyo, social distancing la sameeyo, face mask la xirto, wax badanoo noocaas kale ayaa wacyigelintii wadnaa.
Waayahay, wacyigelinta dhinaca waxaa jira inaysa bulshada, gaar ahaan dadka reer Muduga ah ama reer Gaalkacyoodba, aysan u bisleen inay qaataan maaska, inay qaataan golofyada gacanta, ama ayba cudurka u yaqaanaan wax iska easy ah ama aan ku dhicin dadka islaamka ah. Mar aynu Raadiyo Daljir ay bulshada dhex martay, waxay u sheegeen waxa kan inaysan dadka islaamka ku dhicin ama aysan ayagaba ku dhicin. Arrintaas ka waran, ma ka wacyigeliseen?
Arrintaas waxa weye wacyigelinta waxaan la qabnaa dhammaan dadka waxgaranaya ama saxaafadda dhinaceeda positive oo shaqaynaysa iyo dhakhaatiirta waa ka wacyigelinaa. Dad badan oo islaama oo ay garanayaan baa u dhintay. Ayaantii hore ayay ahayd taasi, weliba dadka maxamadgaradkaaba ku hadli jiray, laakiin hadda waxaa la ogaaday cudurkani inuu islaam iyo muslim labadaba si siman ugu dhacayo. Dadkina wacyigelintaas waa qabaan, waxaadna moodaa in hadda ay dadkii la soo qabsanayaan wacyigelintii.
Waayahay, qadadka teleefonadan eegaynaa. Halow, dhegeystaha qad ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalo. Waxaa marti inoo ah Maxamuud Cabdinuur Aadan, duqa degmada Gaalkacyo.
Walaalow, waxaan weydiinayaa mudanaha, waxaan weydiinayaa nin naafada ahay, naafada Mudug caafimaad hadday tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tabarta tahay, maxaa wax laisuga weydiinaya? Hadday dhan maamul tahay iyo hadday kolana maamulka awoodda noole.
Dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada.
Iyo wixii kaloo hadda lagu tari karo naafada Mudug.
Magacaaga iyo halka aad joogto?
Diina Cabdiraxmaan Warfee, Suquraaqa.
Halkeed ku sugan tahay?
Suquraaqa Kalkacyo.
Waayahay, dhegaystahan waxa uu ku weydiinayaa maxaad ka qabateen dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada degmada markii loo fiiriyo horumarka hadda la higsanayo?
Dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada waxaanu ka qabanay, waxaanu dayac tirnay saddex iskuul oo magaalada Gaalkacyo ku yaala: iskuulka Xalane, iskuulka Peace iyo iskuulka waxa weeye baalkii ummadda. Waxaanu samaynay dhinaca caafimaadkana MCH ka weyn ee magaalada Gaalkacyo ku yaala, Hotel Biixi agtiisa, waxaanu ku kordhinay qolal saa'ida. Waxaanu samaynay agabkii koroonaha looga hortegayey sida face maskii iyo hand washkii iyo waxyaabahaasaanu ku saacidnay. Marka haddana waxaa noo qorshaysan inaan waxa weeye degsiimooyinka aan u gudubno.
Halow, dhegeystaha xiga. Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay? Magaalada Gaalkacyo.
Soo dhow walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waan salaamayaa madaxweynaha waan salaamaya sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka. Runtii
Waa duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan.
aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waan salaamaya duqowda dadkiisa la hadlo oo
Ayaa sharaf weyn ah, aad baad u mahadsan tahay.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aalood oo kooban oo aan rabo inaan duqa weydiiyo. Labadaas su'aalood waxaa weeye: mid waxay khusaysaa xagga amniga, midna waxay khusaysaa xagga sport.
Hay. Sportska.
Sida koowaad, xagga amniga khusaysa, horta waa sax, waana ku ammaanayay, waan ku ammaanayaa maamulka cusub sida ay wax uga qabteen xagga amniga. Siyaasiyadda oo ka yaraaday ama ay jirta, waxaan rajeynayaa in sidaas oo sii labalaabaan. Laakiin waxaa rabaa inaan weydiiyo xaafad kasta oo magaalada Gaalkacyo waxaa oo loo mari laayahay oo habeenkii socodku yaraaday, tuug qoryo wadata oo dadka dilaysa oo ka dhacaysa si ay ku waayaan
Dhaca mobaylada iyo agabyada kale ee bulshada ay wataan.
haa, oo meel kasta xaaliso oo aanay ciyaartoyda ku bartaaba aan banaanka loo martay.
Hay.
Taas waa mid meel uga qaban laakiin waa ka jiraa qorshe siyaasan oo looga qabanayo oo hadda.
Midda labaad.
Midda labaad waxa weeye isboortiga magaalada Gaalkacyo awalna waa hooseeyey, haddana waa sii baaba'ayaa. Ma garanayo sababta dhalinyarada inay isboortiga horumariyaan. Geeso badan baa ka muuqda, kooxihiina waa sii baaba'ay. Marka xagga isboortiga maxaa u qorshaysan?
Waaya, magacaaga igu celi.
Waxaa la yidhaha Xasan Axmed.
Qadar, aad baad u mahadsan tahay. Qadar Axmed Cilmi waxa uu degan yahay Israac, magaalada Gaalkacyo. Laba su-aal oo muhiim ah ayuu ku weydiinayaa mudane. Su-aasha koowaad waxay tahay inay jiraan habeenkii dhalinyaro mobaylada furata oo maaragtay laga mari layahay wadooyinka guud ahaanna. Wuxuu yidhi weliba gudaha magaalada Gaalkacyo, xaafad gooni ah ma uusan tilmaamin. Arrintaas maxaa wax looga qaban layahay? Ko dhanka horumarinta sportska, dhalinyarada iyadoo halkeeda uu sportsku jecel yahay ayaa haddana habacsanaan ka jirtaa. Maxaa kaga qorshaysan degmada?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay muwaadinkaas ee Gaalkacyoodka ah Khadar, aad buu mahadsan yahay. Su-aalaha muhiimka ah oo na weydiiyana uga mahad celinaynaa. Waa su-aalo runtii positive ah. Dhinaca dhalinyarada da'yarta ah oo mobilada iyo agabka kale oo muhiimka ummadda ka furanaysa, waa wax shaqo la-aantu keentay, wayna jirtaa, laakiin sida uu sheegayo uma badna. Dhacdo ama wiigii mar ama labo la arko way jirtaa. Waxaana la tacaala booliska roondada ah oo lugeynaya oo waxa weeye magaalada Gaalkacyo gudaheeda ka shaqaynaya. Waxaan jecel lahay inaanu ka cirib tirno magaalada Gaalkacyo dhalinyaradaas da'yarta ah runtii la khalday ama sida khaldan effortigii iyo dadaalkii iyo xoogii ku jiray ummadooda ugu dhibaataynaya. Dhinaca kaleeto, isboortigu waa waxa weeye waa wax aad iyo aad muhiim u ah, dhalinyaradana ay waxa weeye u baahan tahay, bulshaduna waxa weeye caafimaadka qabtana runtii wax weyn ka bedeli kara. Degmada Gaalkacyo waxaa uga qorshaysan inaan isboortiga dhiirigelino, dhinac istaagno. Xulkii gobolka Mudug hadda markuu baxayay, xaflad weyn oo runtii aan ku dhiirigelinayno ayaanu u samaynay. Gaarigii ay ku baxeen waxa weeye degmada, muxuu ahaa, hay'adaheeda dawliga sida isbitaalka guud ee Gaalkacyo iska lahayd, degmada u tagtay, u qareentay, kasoo qaatay, shidaalkaan ku shubnay, darawalkaan ka bixinay. Haddeerna waxaan diyaar unahay inaan weli garab istaagno oo la shaqeyno, dhiirigelino. Dhowaan waxaa runtii shaqo geli doona, muxuu ahay, toole Cawaale Stadium oo degmadu ay qeyb muhiima ka ahayd. Shaksiyanna anugu aan ahaa injineerkii dhisay oo runtii labadii sano ugu dambeysay dhismahaas socday. Garoomo kaleeto waxaan qorsheynaynaa inay yeelato xaafad kastoo magaalada Gaalkacyo. Waxaan jecelnahay in dhallinyaradooda ay yeelato garoomo, xarumaha centeriska ama community centeriskana goobo ay dhalinyarada ku madadaalata inaan ka sameynaa jecelnahay, oo meeshii basketballka lagu ciyaarayay, gabdhaha ay ku madadaalanayeen, kubadda tenniska lagu ciyaarayay. Visionkayga fog sidaas weeye, inaan isboortiga xoojino, dhiirigelino. Aad iyo aad baan arrintaas ugu howlanahay, insha Allah.
Hadallada taasina ay sabab u tahay shaqa la-aanta jirta. Shaqa la-aantaas lafteeda maxaa idinkaga qorshaysan inaad la wadaagtaan hay-adaha iyo maamulka sare ee dowladda?
Shaqo la-aantaas waxaanu shalay.
Qofku hadduusan xirfad lahayn dee ma shaqaysan karo. Waxaanu rabnaa ardayda ka soo baxaysa ee dugsiga dhexe inay dugsigaa galaan oo ay xirfad yeeshaan. Degmada Gaalkacyana ay tayeynta dugsigaas iyo garab istaageeda iyo talada in dugsiyada farsamada gacanta la helo. Xirfad badan iyo waqti tiro badan aan u baahnay. Markaad hadda weydiisid ninka Siiriyaanka decorationka samaynaya ama Masaarida ama muxuu ahato Yemaniga ah, 6 bilood oo dibloma buu haystaa, halka annagii aynu dugsiyadeena farsamada gacanta aysan da'yarteenu gelayn, biibitooyinka iska fadhiyaan. Shaqa la'aanta waxa keenana waa xirfad la'aanta. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada inay xirfad yeeshaan, dabadeedna aan shaqo abuur u samayno, ama degmada Gaalkacyo ha ahaato ama waxa weeye shirkadaha maxalliga ee dalka ka jira ayaanu waxaan rabnaa inaanu internship ahaan ay uga shaqeeyaan aanu shaqooyin u abuurno. Hay'adaha kaleeto oo internationalka ahna waxaanu ku ballansannahay inay barnaamijyo shaqo abuura sameeyaan. Wasaaradaha dowladda oo kaleeto, in wasaarad walba ay number shaqaalaha qaadato oo heer degmada Gaalkacyo ayaan rajaynaynaa sanadka laba.
Adigoo taa ku mahadsan, dhanka kale isboortska marka laga hadlayo waxa uu kaalin ka qaataa dhinaca nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Koobab ma jiraan gobolka Mudug aad qabataan oo aad xataa u qabataan qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, sida maamulka dariska nala ah iyo maaragtay in bulshada isdhexgal ay samayso? Xitaa waxaa yaraan lahaa tuugada habeenkii, arday isagoo daala buuba maalintii iman lahaa, xataa maskaxdiisa ayaa noqon lahayd maskax caafimaad qabta. Sboortska aada buu wanaagsan yahay, arrintaas ma ku dadaashaa?
Arrintaas waxa weeye garoonkii Cawaale ayaa xoogaa shaqa ka socotay. Meesha ugu muhiimsan oo bulshadu ay isugu imaan kartana waa isaga. Guddoomiyaha dhalinyarada iyo isboortiga iyo ciyaaraha waxaanu ku ballansanayn iyo guddiga garoonka Cawaale oo runtii dad aada u muxtarim u ah, shaqo muhiimana u qabtay magaalada Gaalkacyo guud ahaan iyo gaar ahaan isboortiga iyo isdhexgalka oo infrastructureka intaa la inoo sameeyey. Waxaanu ku ballansanay in garoonkii la furo, dabadeed marka la furana aanu samayno koobab degmadu qaar ay maalgelinayso, qaar ay shirkadaha maxalliga ay maalgelinayaan, qaar ay wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo ciyaaruhu maalgelinayso. Arrintaas waa qorshayaasha hadda markii ciyaarahan reer Puntland dhammaadaan inaanu rabno inaanu samayno muxuu is aragyo ay dhalinyaradu is arkayaan, ama isdhexgalkii ha ahaato labada maamul ama xaafadihii magaalada ahaato ama kooxaha Serie A iyo Serie B-ga labadaba ah.
Aad baad umahadsan tahay. Bal dhegeystahan aan aadno. Halo, dhegeystahan aad ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, magacaagii halkaan naga soo wacday? Ya. Haye, soo dhawo walaal, codkaagana kor u qaad.
Waan dhowahay. Su'aalo kooban baan anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya weydiiyo suldaankii. Su'aasha kale waxay tahay, duqa, maxaa kaga qorshaysan nidaamka gaadiidka ee degmada oo ma taqaannaa sii lumaya, oo ugu horeysa gaadiid badan oo lagu arkayo ma taqaannaa laamiga soo maraya asagoo bilaa ah? Maxaa kaloo ugu qorshaysan xoolaha oo magaalada lagu soo dhex daayay oo howlihii ganacsiga laga istaajiyey? Arrinta kale, maxaa ugu qorshaysan nidaamka ma taqaannaa iftiiminta magaalada oo aad moodaysa wadooyin badan inay laga sii horjeedin? Arrinta ugu dambeysa waxa weeye, maxaa ugu qorshaysan dhireynta magaalada, maadaama magaalada ma taqaannaa aad u koobnaatay oo wax horumar iyo wax la taaban kara xaggaas ka muuqan? Waa mahadsantihiin.
Gaadiidkaasi lumaya sida uu sheegay oo baabuur ilaa baabuur aan indha lahayn, mid bilaa taarga ah iyo waxbaa wadooyinka mara. Arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan buu leeyahay. Marka hore su-aaluhu ay badan yihiin. Su-aasha labaad, xoolo ayaa meel laga maran la-yahay sida ariga oo kale oo magaalada lagu soo daayay, iyadana maxaa idinkaga qorshaysan? Nalalkii iftiinka magaalada way sii baaba'ayaan iyo dhiraynta magaalada.
Maxamed Daahir Maxamed, muwaadinka reer Gaalkacyoodka, aad u mahadsan yahay. Runtii su-aalo fiican buuna weydiiyey. Gaadiidka magaalada Gaalkacyo waxaan ku wadnaa tirakoob iyo numbering iyo sumado aan u kala yeelayno. Waxaan uga gol leenahay inaanu gaadiidka bilaataarigada ah aanu marka hore maarayno, gaadiidka sharci darrada ah aan maarayno, gaadiidka shilalka inta geysta hadhowta referensigooda la waayo inaysan meesha ka baxaan. Arrinta gaadiidka waad aragtay marmaraynaya magaalada waxaa ka socda olole aan ku diiwaan gelinayno. Markaan diiwaan gelinana aan rabno inaanu traffic lawgii aan waafajino haddii aan laydmo. Arrintaas gacantaan ku haynaa, shaqadeedana waa socotaa. Xoolaha magaalada Gaalkacyo gudaheeda jooga sida ariga iyo dameero hadda soo batay oo jooga.
Shir ka leenahay wasaaradda xanaanada xoolaha sidaan u diyaarsan. Waxaan jecelnahay in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo cagaaran oo aanu cid walba oo guri walba hortiisa laga abuuro geed, meel kastoo xarun dowladeed ahna annagu aan gaarsiino. Barnaamijka iftiiminta magaalada waxaa ku jira magaalada layrkii cadceedda ku shaqaynayay, waxaa la dayactiray, aanu batarigii dib ugu celinay, qaar ciladaysnaana aan dayactirnay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala meelaha kaloo mugdiga ahna inaan gaarsiino inta capacity-ga iyagu yahay. Awoodduna waa xadidan tahay, baahiduna way tiro badan tahay, laakiin waa dadaalayna insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtay maamulka degmada inay kaalin muhiima ka qaateen dhinaca nabadgelyada iyo ololaha socda ee lagu sugaya amniga guud ahaan Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Waa maxay kaalinta ay degmada ku leedahay dhinaca nabadgelyada?
Kaalinta ay degmadu ku leedahay dhinaca nabadgelyada waxa weeye saldhigyada booliska ee magaalada Gaalkacyo ka howlgala degmada ayaa waxa weeye maamul ahaan ay hoos yimaadaan. Cid kasta oo waxa weeye howlgal amni lagu soo qabanayana degmadu qeyb bay ka qaadataa.
Baad u mahadsan tahay. Waxaa jira maalmahan, sidaad adiguba carabka ku dhufatay, inuu aada usoo wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya maamulada ku leedahay, xiriirkeesa la leedihiin maamulka degmada ee dhinaca kale ee Galmudug?
Waa run weeye, maamulka Puntland iyo iskaashi la dagaalanka argagixisada, sa afartaa qodob heshiis ku qotoma ayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Cabdullaahi Kaariye ay waxa weeye Qoorqoor ay wada saxiixdeen. Waxaa jiray shirar heer madaxweyne dowlad goboleed ah oo ay labadaa madaxweyne yeesheen, Gaalkacyo ku yeesheen. Waxaa kaloo jiray shirar heer wasiire ah oo ay halkaa ku yeesheen. Marka wada shaqaynta labada maamul waxaa saldhig u ah degmada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland waxaad moodaa inay hal xafiis isku yihiin dhinaca wada shaqaynta amniga, dhinaca waxa weeye fududeynta hay'adaha dawliga ah, dhinaca iskaashiga labada maamul. Waxaanu nahay contact person.
Airboortkeeda waa furihii iyo iftiinkii magaalada. Dhismihiisi ka waran? Waddada aadda waa mugdi oo iftiin ma laha, way burbursan tahay. Arrimaha airboortka iyo
U baahan yahay in la casriyeeyo si uu la jaan qaado eerboorada kaleeto Puntland ka jira. Marka si taa loo helo, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa eerboorada Puntland maamusha. Wasaaradda in badan baan wada fadhiisanay, ama Garowe ha ahaato ama halkaan ha ahaato. Safaro dheer baan u galay in eerboorka Gaalkacyo uu dayactirmo ama dayactir loo helo, anoo kaashanaya wasaaraddii, maamulkii gobolka iyo dowladda Puntland guud ahaanteedii. Waxaa qorshaysan laba qorshe oo midna uu yahay A iyo B hawada. Waxaan rajaynaynaa qorshaha koowaad waa dhaweed la dhagax dhigay wasiirka wasaaradda duulista hawada, maamulka gobolka Mudug iyo degmadu iyo maareeyaha garoonkuba in qorshahaas socdo. Koowaad oo temporary-ga ahaa inuu dhowaan bilaaban doono.
Ugu badan ee shacabka ilaa hadda ayay isku haystaan. Maxaa idinkaga qorshaysan xal u helidda arrintaa?
Xafiiska markaan nimid, caqabadihii ugu waaweynaa oo ka jiray waxay ahayd muranka dhulalka. Waxaanu magacawnay dhowaan guddiga xalinta khilaafaadka dhulka oo ah guddi dastuuri ah, xeerka maareyn oo dadka magaalada Gaalkacyo degan kasoo jeeda, laba nin oo culimo ah, culimada Gaalkacyo axkaamta diinta iyo xalinta khilaafaadka aadka uga shaqeeya ay ka mid yihiin, iyo nin injineer ah. Toddobada xubnood baan u saarnay. Waxaanu ugu nimid magaalada xafiiska degmada Gaalkacyo ilaa 17 kiis oo muran dhul ah. Waxaad moodaa maanta laba ama saddex inay harsan yihiin, intii kale la xaliyey. Muddo yar aan safar ku maqnaa shil dhacay waa jiray, laakiin waxaad moodaa sida magaaladu ay u ballaaranayso Ama qiimaha dhulku u kacayo Gaalkacyo sanadkan waxaa saddex jibaarmay qiimihii dhulka, waxaana kalifaya mashruuca weyn ee potentialka ah ee dekadda Garacad iyo dadka danaynaya markii nabadgelyadii Gaalkacyo hagaagtay inay magaaladii maalgashadaan. Waxay taasi kaliftay in dhulkii qiimihiisi kaco. Haddii dhulka qiimihiisi kacana, khilaafaadkii ayaa badan doona. Marka waxa weeye sida wax yihiin iyo hadda dhacdooyinka dhacaya way kala kooban yihiin runtii. Guddigaa guddi runtii shaqadooda ku filan weeye, intay nala shaqo bilaabeenna wax badan ka qabtay xalinta khilaafaadka. Hab dhaqan bay u xalliyaan, hab diineed bay u xalliyaan oo shareeco culimaa ku jirta, injineer baa ku jira, oo waxa weeye habkii cilmiyeysnaayo casriga u xalliyaan. Annaguna waxaanu ku raacnaa wixii ay soo go'aamiyaan markaanu ka fiirino dhinacyo badan inay yihiin wixii ugu habboonaa, sidii ugu habboonaa loo maarayn jiray. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa.
Marka laga reebo magaalada Gaalkacyo, degmada inta hoos timaado maxaad ka qabataa?
Daaya baan sheegay aan moodayay degsiimooyinka magaalada hoos yimaada. Markii u horreysay oo aan xafiiska fadhinay muddo 30 casho ah, waxaan dibadda uga baxnay magaalada Gaalkacyo annagoo kormeer kusoo marnay dhammaan degsiimooyinka iyo tuulooyinka magaalada hoos yimaada. Baahiyihii ka jirayna wixii aanu ka degma ahaan ka jawaabi karayna waa ka jawaabnay, wixii ay hay'aduhu u hayeen mashaariicna hay'adihii baanu ku adress garaynay. Haddeerna waxaa noo qorshaysan shan meelood inaanu caafimaadka iyo waxbarashada wax weyn ka qabanno, oo waxa jira aan dayactirno, iskuulaadka jira aan dayactirno, health post aan u samayno. Waxa weeye marka diyaar baan u nahay inaanu.
Si kumeel gaar ayaad xilkan u haysaa, adigu musharax miyaad tahay?
Anigu sharax baan ahay. Waxaan u sharaxnahay inaan ummadda Gaalkacyo aan usii shaqeeyo, sida madaxweynuhu dowladda Puntland igu idmadayna aan shaqada usii wada.
Musharaxnimadaada ma jiraan waxyaaba aad ballan qaadaysa inaad maaragtay aad kasii dadaalka hadda aad waddo aad kaga sii kordhinayso?
Muxuu ahay toole golaha la dhisayo, laakiin goortii gola la dhiso waxaan diyaar u ahay inaan ummadayda mar labaad dib ugu adeego. Hadda anigu waxaan ka hadlanayaa ma jirto shaqooyinka cadcad iyo waayo argagixisadii dadka dhiiggeeda banaysanaysay oo waxa weeye magaalada ama isku diraysay labada dhinac ama sidaas samaynaysay. Gaalkacyo inay noqoto magaalo cagaaran, magaalo leh jidad, muxuu ahay toole dadku ay isticmaalaan oo waxa weeye infrastructureka aan kor u qaadno, dhalinyarada aan shaqo abuur samayno, isboortiga inaan dhiirigelino. Arrimahaas ayaa yoolalkaasaa noo degan. Meel nadiif ay noqoto, ummada ku noolaan karto, mashaariicda iyo hay'adaha samafalka iyo dadka soo maalgashiga meel soo jiidan karta inay Gaalkacyo noqotaan rabnaa. Tuulooyinka hoos yimaada iyo iyadaba inaan qorshayn magaalo u samayno oo waxa weeye aysan berrito noqonin meel la dumiyo ama la burburiyo, laakiin magaalo walba oo Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo hoos yimaada inay town plan leedahay, maamul lagu kalsoonaan kara ay leedahay, dakhliga soo gala uu cad yahay, meesha uu ku baxana la yaqaano ayaa anagu u soconaa. Visionkaygu halkaas. Waxaan rajaynaynaa ilaa idinka sida noo fududaato. Wax badanna waa ka qabanay. Maalintaan nimid Gaalkacyo iyo maanta ummadda Gaalkacyo joogta ayaa markhaati u ah waxaan qabanay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojino aniga tiimkayguba haddii mar labaad dib waan ku imado haddii Alla.
Hagaag, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka aad nagala soo qayb gashay galabta, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan oo duqa degmada Gaalkacyo ah. Waa maxay fariinta aad u dirayso hay'adaha samafalka, maamulka dariska nalaahi Galmudug, shacabka magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug iyo maamulka dowladda Puntland? Waa maxay fariintaada aad doonaysa inaad dirto?
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacab weynaha magaalada Gaalkacyo ku nool labadeeda dhinacba inay xoojiyaan nabad ku wada noolaanshahooda, walaaltinimadooda, isdhexgalkooda, cadowga keliya ee aan cidna reebaynin ay meel uga soo wada jeestaan, ayna u hoggaansamaan maamulada, canshuurtana bixiyaan, lana xisaabtamaan maamuladooda. Arrintaas shacabka ayaan kula dardaarmayaa.
Qaabkee lidinla xisaabtamaya?
Waxaana loola xisaabtamayaa qaab daah furan ayaan usoo bandhigaynaa, shirar waaweyn baan qabanaynaa. Qofka canshuur bixiyaha ah wuxuu xaq u leeyahay inuu weydiiyo maamulkiisa Isagoon qadaf iyo xadgudub u geysanayn inuu ku yidhaahdo: "Maxaa noo qabateen? Maxaad noo qabanaysaan? Wixii aad naga qaadeen?" Invitation baan u samaynay, mahadcelin baan kala kulannay, su-aalahana la weydiiyey si daah furan oo ku samaynay. Haddana diyaar baan unahay.
Sidan hadda aad u timid stuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo, sidaasoo kale ma u timaadaa warbaahinta? Shacabkana ma ka ogolaataa inay su-aalo ku weydiiyaan?
Diyaar baan u ahay, albaabkayga waa furan yahay. Warbaahinta waxaan diyaar u ahay anytime inay ii timaado studioha, aan imaado, dadku ay su-aalay weydiiyaan, aan soo diyaariyo dakhligana soo galay iyo kharashka aan bixinay meesha ku baxay iyo qorshayaasha.